Bishu waa Ramadaan, barakay wadata, boqorkiina xusuusto, bulshayaanay ku siigin.
Bilowgii ashaxaadu baro diinta Islaamka, cadaabaad ku besbeesho, ka badbaadi naftaada.
Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Bishu waa Ramadaan, barakay wadata, boqorkiina xasuusto, bulshayaanay ku seegin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhegaystayaal, waa casharkeenii taxanaha ahaa ee bisha Ramadaan aynu ugu tala galnay wacyigelinta ee aynu habeenba ku casuumaynay sheekh ka mida culimmadeenna aqoonta u leh si aynu uga faa'iidaysanno. Caawa waxaa inoogu martiya walaalkeen Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac. Waxaanu inooga hadli doonaa habeenka maalinta Beder ayuu inooga hadli doonaa. Bishani waxa weeyaan waa bishii nasriga, waa bishii gargaarka, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala diinta Islaamka uu gargaaray. Yowmulbederna way ku jirtaa. 17-ka maalinta Beder ayuu sheekhu inooga hadli doonaa, khasawaadka iyo wixii futuuxaada iyo wixii nimcaha ee ku jiray iyo nasri iyo gargaar wixii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta uu siiyey ayuu inoo faahfaahin doonaa. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta inagoo ku jirna bishii Ramadaan ee barakaysnayd, waxaa aad iyo aad u muhiima dhacdooyinka taariikhiga ah ee ummadda Islaamka soo maray, gaar ahaan bisha Ramadaan, inaynu isxusuusinno si taariikhdii wanaagsanayd ee ummadda Islaamku ay lahayd aynu u milicsanno wakhtiganaynu joognana oo dhibaatooyin badani dadka muslimiintaa ay haystaan, si ay uga faa'iidaystaan taariikhdaa hore ee mushriqa ahayd ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ummaddan hoggaanka u hayey. Qaswada aynu ka warramaynaa maanta waa qaswo munaasabo iyo cilaaqala leh bishan barakaysan ee Ramadaan aynu ku jirno. Sideedanba bishan oo magacyadeedu ay badan yihiin, deeqo fara badan iyo futuuxaad aad u ballaadhan oo ummadda muslimiinta uu siiyey, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay shahru alfutuuxaat waalintisaaraat, bishii guulaha iyo furashada dadka muslimiinta. Muslimiintii hore meelo fara badan ay furteen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala guusha uu ku siiyey. Dhacdooyinka dhacay bisha Ramadaan gudaheeda taariikhda Islaamka aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ugu horraysay oo ka mid ah dhacdadii Beder amba Yowmulfurqaan, oo insha Allahu tacaala aynu caawa ka hadli doonno. Haddaynu sidoo kale wax ka tilmaamno dhacdooyinka taariikhiga ee bisha Ramadaan dhacay, waxaa ka mid ah Fatxu Maka, waxaa ka mid ah macrakadii caanka ahayd ee Baytulmaqdis lagu xoreeyey ee Xidiin, waxaa ka mid ahaa macrakadii waxa weeyaan qolooyinkii Tataarka la odhan jiray ee waddanka muslimiinta inta badan cagta soo mariyey, macrakadii amba dhacdadii taariikhiga ahayd ee lagu jebiyey, taariikhdu markay ahayd 658-kii hijiriyada, ee la magac baxday Caynu Jaaluud. Innagoo markaa dib ugu soo noqonayna dhacdadeennan amba Khaswatu Beder, ahmiye gaara ayay u leedahay dadka muslimiinta, waana muhiim in la isxusuusiyo marxaladdaa muslimiintu ay soo mareen.
Macrakatu Beder waxa ay dhacday sannadkii labaad ee taariikhda hijrada, markii uu soo hijrooday nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiina, 2 sano kadib ayay dhacday. Meesha ay ka dhacdayna waxay ahayd meel mashaa loogu magac daray oo Beder la yidhaahdo. Beder waa meel ka durugsan waxa weeyaan magaalada Madiina oo u jirta 150 kilomitir qiyaaska markaa waxa weeyaan taa imanka wax lagu qiyaaso. Makana waxa weeyaan sideedoo kale ayadana ka durugsan oo 300 iyo waxoogay u jirta. Idan xagga Madiine ayay u dhowdahay, waxaanay kaga beegantahay magaalada Madiina xagga Koonfur Galbeed, ayadoo baddana xilligeedana u dhow oo dhowr iyo 40 kilomitir u jirta. Halkaa ay ka dhacday ilaa imika waa meel magacaa Beder loo yaqaano. Ceel baa wakhtigaa ku yaallay, iminkana magaalo Beder laydhaah baa ku taalla. Qaswadaasi waxay caan ku tahay Qaswatu Beder alkubraa. Waa dhacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baadilka uu ku kala saaray, guushana uu ku siiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, ayagoo sidaynu sheegi doonno tiradoodu aad ay uga yarayd dadkii ay la dagaalamayeenee mushrikiinta ahaa. Haddaynu markaa waxa weeyaan sidii ay ku bilaabantay dhacdadaa wax ka tilmaamno, dhacdadani rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu u soo ambabaxay dagaalkumuu soo talagelin. Waxa uu soo baxay, waxa uu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Madiine jooga in ninkii la odhan jiray Abi Sufyaan, oo wakhtiga aan islaamin, madaxdii mushrikiintii Qureysheedna ka mid ahaa, inuu ka soo socdo xaggaa iyo Shaam oo Madiine waqooyi ka xigta, isagoo wada markaa waxa weeyaan safar awra oo raran oo markaa ganacsi u sida reer Qureysheed oo xoolo badan ay leeyihiin ay ku jiraan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, maadaama waddankoodii laga soo qaxiyey, Makana laga soo saaray muhaajiriintii, waxa aad iyo aad markaa waxa weeyaan ay isku tuseen in waxa weeyaan xoolaha halkaa maraya, kol haddii xoolahoodii laga dhacay oo laga soo saaray, inay xoolo ugu dhow yihiin, una bannaan tahay waxa weeyaan inay halkaa dhexda intay u galaan xoolaha xoolahoodii ay u qaataan oo ay ka qabsadaan gaalada. Sidaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka ku soo wargeliyey. Waanu soo baxay isagoo ay la socdaan waxa weeyaan ciidan markaa 300 iyo dhowr iyo tobana. Waxaa dhacday Abi Sufyaan inuu warkii helay inuu rasuulku soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Waddadii la yaqaanay ee rasuulka iyo saxaabadu ay isku beegeen inay u joogsadaan, intuu ka war helay uu dhinac kale ka weydaartay oo xagga xeebta uu ka wareegay, sidaana uu ku badbaadiyey safarkii waxa weeyaan ku soo socday waddada ay markaa waxa weeyaan ugu tala galeen. Marka waxaa dhacday inuu markaa waxa weeyaan halkaas uu ku dhaafo oo uu ku badbaado safarkii uu waday Abi Sufyaan. Waxaa dhacday wakhtigaa laftiisa inuu qayladhaan sii diray Abi Sufyaan oo Quraysh uu u sii diray oo uu yidhi waxa weeyaan weerar baa nagu soo maqan, xoolihiinnina halkaabay waxa weeyaan laga yaabaa in lagu qabsado eena soo gaadha. Qayladhaantiina ay gaadhay Quraysh iyo Maka, halkaana laga soo abaabulay ciidan aad iyo aad u fara badan oo 1000 nin gaadhaya oo fardahoodii iyo awrtoodii iyo dagaalkoodii iyo hubkoodii wata. Taasi waxa ay sababtay markaa in waxa weeyaan markii la wargeliyey Abijahal oo ciidanka Quraysh ee soo baxay hoggaaminayey ee loo sheegay inuu badbaaday safarkii ee uu iska soo noqdo, uu ka dhaga adaygay, uu yidhaahdo waxa weeyaan noqon mayno ilaa iyo aan waxa weeyaan gaadhno ceelkii Beder oo halkaa waxa weeyaan maalmo aanu fadhino oo habluhu ay noogu heesaan oo khamriga aanu ku cabno oo geel aanu ku qalanno oo dadka iyo carabiba ayna maqasho, kadibna waxa weeyaan nalaga baqo oo la yidhaahdo raggaa yaan la iskugu dhowaanin oo cid dambe aanay noo soo daandaansan. Arrintaasi ayuu markaa waxa weeyaan go'aansaday.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii waxa weeyaan uu ogaaday inuu waxa weeyaan u badbaaday Abi Sufyaan ciidankii safarkiisii, laakiin Qurayshi ay dagaal ku soo qaaday oo ay ku soo socoto, maadaama markii hore aanu dagaal ku soo talagelin, waxa uu go'aansaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabadiisii la tashado oo arrintan soo korodhay uu wax ka weydiiyo. Kadibna waxa weeyaan wuu la tashaday, waxaanu markaa ka doonay in markaa waxa ay la tahay iyo taladooda ay u soo jeediyaan. Wuxuu yidhi, waxaa ii sheegtaan waxaa idinla tahay, yacnii inaynu dagaalkaa gallo iyo inaynu iska noqonno, waxaa idinla tahay ii jawaaba. In fara badan raggii muhaajiriinta ahaa ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegay inay waxa weeyaan diyaar yihiin oo ay tahay markaa inuu ku socdo wixii markaa waxa weeyaan uu go'aansaday inay la dagaalamaan gaaladaa mushrikiintana ay diyaar u yihiin. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeye hadalkaas waa uu ku sii celceliyey, maxaa yeelay waxa uu doonayey inuu maqlo hadalka waxa weeyaan reer ansaareed oo ayaga maganu u ahaa. Weliba ballanku markii uu hore uu ahaa in magaalada Madiine markuu rasuulku tago calayhi salaatu wasalaam ee gurigooda uu gaadho, waxa dumarkooda iyo carruurtooda ay ka difaacayeen ay ka difaacayaan, isagoo ka baqaya iminka kol haddaanu Madiine joogin in arrintu ka duwanaan karto. Ayaguna waxay ugu bushaareeyeen in rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay garab taagan yihiin oonay dagaalkaasi waxa weeyaan ka noqon ahayn. Sidaasi ayaa dhacday in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dagaalkii uu ku go'aansado isagoon markii hore ku soo talagelin. Sidaynu la soconno aynu horeba u tilmaamnay, labada ciidan laba ciidanoo aad iyo aad u kala fog oo u kala ballaadhan ayay ahaayeen. Maxaa yeelay tirada ciidanka markaa muslimiintu waxa ay gaadhayeen sidaynu sheegnay 300 iyo dhowr iyo toban, oo markaa 70 ka mid muhaajiriin ay yihiin, inta kalena ay reer ansaareed yihiin, rasuulkuna uu hoggaaminayey. Ciidanka markaa kufaarta Quraysh amba mushrikiintuna waxay ahaayeen ilaa 1000 nin ayay ahaayeenoo Abijahl oo hoggaaminayey. Tiradaana waxay ku ogaadeen muslimiintu iyagoo sii ogaaday, rasuulka ayaa rag soo maray ayuu weydiiyey, uu ku yidhi waxa weeye ragga tiradoodu waa imisa? Wuxuu u sheegay tiro markaa badan inay yihiin. Wuxuu yidhi waxay ii sheegtaa imise geela ayay maalintii qashaan. Wuxuu u sheegay ninkaasi inay maalintiiba 10 geela ay qashaan. Halkaa wuxuu ka soo saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam tiradoodu inay 1000 nin ay noqonayso. Sidii baanay noqotay. Dagaalka innagoo tafaasiishiisa aad aan u sii gelahayn una badnaan doono, bal fawaa'idda aynu kala soo baxayno, waxa ay gaadhayaan tirada dagaalkaasi markii uu bilaabmay laga dilay mushrikiintii reer Qureysheed 70 nin, ayadoo waxa weeyaan 70 kalena gacanta lagaga dhigay oo laga qabtay, halka muslimiinta 14 saxaabi ay ka shahiideen. Natiijadiina ay ku dhammaatay guul aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey muslimiintii iyo jabitaan aad u fool xun oo raggii Qureysheed ee aadka u kibirsanaa ku dhacay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu mani sheegtay dadka muuminiinta ah inuu markaa u gargaaray maalintii Beder. Walaqad nasarakum allaahu bibedrin wa antum adilla. Ilaahay wuxuu idiin gargaaray, yacni waxa weye maalintii Beder idinkoo taag daran ayuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, haddaba macrakadaasi hadday sidaa u dhacday, taariikhda islaamkana meel aad iyo aad u sarraysa ay kaga taallo, waayo maalintaa cid islaam sheegata oo jirtay arlada dusheeda may jirin ilaa inta uu rasuulku hoggaaminayay calayhi salaatu wasalaam iyo tiro kooban uu Madiine kaga yimid mooyaane. Afarta jihaba waxaa kaga xeernaa gaalo cadaawad ballaadhan u haysa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Baqasho badan baa ku jirtay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u ducaysanayey markuu dagaalku bilaamayey, isagoo lahaa: Ilaahayow, haddii maanta kooxdaa la halaago, arlada korkeeda dub dambe laguguma caabudaayo. Arrintaas waxay keentay muslimiintu inay mitidaan oo yidhaahdaan wax idiin hadhay ma jirto. Yacni waxa weeyaan laba arrimoodunbay ku tala galeen, amba inay waxa weeyaan shahiidaan, ima anasru wa ima shahaada, inay markaa waxa weeyaan diinta Ilaahay ay u dhintaan, amba waxa weeye inay guulaystaan. Labadaa midkoodunbay ku tala galeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala labadaas ayuunbuu mid siiyaa waxa weeyaan qofka u dhintay waxa weyan diintiisa isagoo kor yeelaya. Walaalayaal, haddaynu markaa balqaar ka mida fawaa'idda aynu ka faa'iidayno dhacdada taariikhiga ah aynu isdul taagno. Marka koowaad waxaynu ka faa'iidaynaynaa waxa qeybka ee maqan cid og inaanay jirin Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ka soo baxaayey, waxa uu ku tala galay inuu markaa soo qabsado xoolo iyo markaa waxa weeyaan cadowgii ay ishayeen ee xoolahoodii dhacay inay ka soo qabsadaan. Ilaahayna wuxuu qadaray in markaa waxa weeyaan dagaal ay galaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la socotay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inay mar walba waxa weeyaan cizada iyo sharafku muslimiinta ay ugu jiraan, ay ugu jirto inay diintooda ay difaacaan, oo waxa weeyaan markaa waxa weeye ay markaa aad iyo aad ay u ilaaliyaan diinta Islaamka, oo waxa weeye jihaad iyo wixii allaalihi waxay ku difaaci karaan xoolahooda iyo naftoodaba ay ku difaacaan, sidaa maalinta ay taagta darnaayeen ay yeeleen, Ilaahayna guusha uu ku siiyey. Waxaa laga qaadanaya fawaa'idda ka mid ah, yacni sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u baraarugsanaa iyo sidii wax wanaagsanayd u hoggaaminayay saxaabadiisa. Maxaa yeelay baraarugiisa waxaa ka mid ah inuu ogaa dhaqdhaqaaqa cadowgiisa uu samaynayo iyo Abi Sufyaan iyo safarkiisu inay Masar ka yimaadeen, Shaam ka yimaadeen, halkaana ay ku soo beegan yihiin. Waxaynu ka qaadanaynaa fawaa'idda ku jirta qofku mar walba waxa uu jecel yahay inaanu u khayr badnayn. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa shay inaad necbaysataan oo idiin khayr badan yahay. Muslimiinta inta badani may jeclayn oo kumanay soo talagelin dagaalkaa, laakiin isaga ayaa u khayr badnaaday oo Ilaahay guuluu ku siiyey. Markii dambena waxa weeye cadowga oo dhammi uu kaga boqo oo waxa weeyaan lagu tixgeliyo oo aad iyo aad looga waabto. Waxaa ka mid a markaa fawaa'idda aynu ka qaadanayno, yacni waxa weeyaan madaxadaygii Abijahl oo ahaa fircoonkii ummaddan, markii uu ogaaday Abi Sufyaan iyo safarkiisii inuu badbaaday, in waxa weeyaan uu diiday inuu dib u noqdo, oo sidaynu soo tilmaamnay oo ilaa halkaa aanu gaadhno oonu maalmo fadhino oonu khamriga ku cabno, hablu nagu heesaan oo nala maqlo inaanaan noqonahayn. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in halkaa uu ku soo socday laga kari lahaa ay noqoto meel raqdiisu ay ooli doonto oo bakhtigiisa lagaga tago oo lagu dilo inay noqoto ayuu Ilaahay qadaray. Qof kasta oo waxa weye xaqa ka madaxadayga oo waxa weeyaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala isku daya inuu dhibaateeyana, taasoo kale ayuunbaa u dambaynaysa. Waxaa ka mid a oo laga qaadanaya fawaa'idda ku jirta barakada ay leedahay wadatashigu. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa uu la tashaday isagoo nebiya oo loo waxyoonayo, waayo Ilaahay baa faray oo yidhi: washaawirhum fi lamr. Marka waxaa looga baahan yahay dadka mar walba hoggaanka muslimiinta hayaa inaanay talada iyaga markaa isku gaar yeelin oo ay ka faa'iidaystaan cuquusha dadka kale iyo markaa aqoonta ay hayaan, oo dadka waxgaradkaa cid waliba meesha ay ku wanaagsan tahay lagala tashado. Waxaynu ka qaadanaynaa dersigan fadligii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii uu rasuulku la tashaday sidii ay talooyinka wanaagsan ay ugu soo gudbiyeen. Waayo markii uu rasuulku la tashanayay Abubakar baa hadlay, Ilaahay raalliha ka ahaadee, si wanaagsan baanu u hadlay. Waxaa hadlay sidoo kale Cumar binu Khadaab, hadalkii wuu wanaajiyey isaguna. Waxa uga dembeeyey Miqdaad binu Camr. Intooduba waxay ahay muhaajiriin. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: Yaa rasuula Allah, imdii lima araaka Allah fa naxnu macak, wallahi laa naquulu laka kama qaala banuu Israa'iila limuusa idhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun, walaakin idhab anta warabuka faqaatilaa inaa macakumaa muqaatiluun. Yacni waxaa hadalladiisii ka mid ahaa inuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxa weeyaan ku soco wuxuu Ilaahay kuu qadaray uu ku tusay, maxaa yeelay annaguna macaagaanu nahay oo waanu kula dagaalgelaynaa. Ka odhan mayna sidii reer Bani Israa'iil ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen, orodoo adiga iyo Rabbigaa taga oo dagaal gala, ee waxaanu ku odhanaynaa dagaalama, annaguna markaa waxa weeye miciinaanuna waa idinla dagaalamaynaa. Wallaahi baan ku dhaaranayaa buu yidhi, haddaad markaana tidhaahdo Barkilkhimaad meesha la yidhaahdo, waxa weeyaan kaa hadhi mayna, waanu ku raacaynaa. Sidaas baanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam taladiisii ugu gudbiyey. Laakiin rasuulku wuxuu ku celceliyey: ayuhanaas ashiiruu calay, dad yahow taladiina ii sheega. Waxaa fahmay raggii reer Ansaareed inuu rasuulka iyaga u jeedo. Waxay yidhaahdeen nin ka mida oo u hadlay rasuulka Ilaahay, waxaad mooddaa inaad annaga noo jeedda ayaa la moodaa. Taasi waxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay markaa waxa weeyaan ka keenayey, sidaynu horeba u soo sheegnay, in markii hore waxa weeye heshiisku ahaa inay markaa marka uu guryahooda taga ay difaacaan, uu ka baqay halkan inaanay heshiiskii soo gelahayn. Sacad binu Mucaad ayaa hadlay, wuxuu yidhi: waxa weeyaan Ilaahay baan ku dhaartay, annaga iyo haddaad noo jeedda rasuulkii Ilaahayow, waxa weeye waanu ku rumaynay, waxa aad la timidna inuu xaq yahay baanu yaqiinsannahay, ballanna iyo heshiisyana sidaa baanu kugu gallay inaanu kugu addeecno, ee ku soco wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faray ee doonayso, macaaga ayaanu nahay. Haddaadna tidhaahdo baddaa gala, waanu kula gelaynaa oo nin naga midi kaa hadhi maayo buu yidhi rasuulkii Ilaahayow. Annagu innaa nalqaa binaa caduwanaa qadan, innaa la sabrun fi alxarb sidqun cinda alliqaa, walacala Allaha yuriika minha maa taqaru bihi caynuk. Yacni waxa weeyaan waanu ku sabraynaa dagaalka, waanu ka run sheegaynaa markaanu la kulanno cadowga, Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu naga kaa tuso wax indhahaagu ay ku doogsadaan. Sidaa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Aad buu ugu farxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkaa markuu maqlay. Waa faa'iidada ay leedahay wadatashigu iyo cidda wada socota mar walba inay wada tashadaan. Waxaynu ka qaadanaynaa duruusta Khaswatu Beder naxariistii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sidii uu ugu tudhaayey dadka, xataa kuwa mushrikiinta ee gaalada ah sida ugu naxariisanayey. Waxaa dhacday intaa dagaalka markaa loo diyaargaroobayey in saxaabadu ay soo qabteen laba dhallinyaro ah oo shaqaalo ah oo markaa waxa weeyaan ah kuwii la socday, yacni waxa weeyaan Abi Sufyaan la socday, waxa weeyaan kuwaasoo la socday, waxa weeyaan Abijahal la socday ayay soo qabteen oo markaa ciidankii Abijahal watay ka mid ahaa. Kadib markii ay waraysteen saxaabadu, markay u sheegeen inay Abijahal ciidankiisii ka mid ahaayeen, ayay garaaceen oo waxay ka doonayeen inay idhaahdaan Abi Sufyaan baanu la soconno, ay u sheegaan meesha uu safarkii uu maraayo. Taasi waxaa dhacday rasuulkoo tukanayaa inuu maqlaa iyagoo markay yidhaahdaan waxa weeyaan ciidankii Abi Sufyaan baanu nahayna daynaaya, markay yidhahdaan ciidankii Abijahal baanu nahayna waxa weeyaan garaacaya. Rasuulku markuu salaaddii dhammeeyey ayuu yidhi waxa weeyaan markay run idiin sheegaanna waa garaacaysiin, markay been idiin sheegaanna waa daynaysaan. Waa naxariistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka qaadanaynaa ducadu inay muhiim tahay wakhti kasta, maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaalkani markii uu bilaamayey aad iyo aad buu u ducaysanayey, Ilaahay buu si xooggan u baryaayey ilaa maradiisu waxa weeyaan xagga dambe intay ka dhacdo Abibakar uu u soo qabanayey. Ducaduna waxay ka mid tahay waxyaalada inta badan yacni waxa weeyaan guusha horseeda ayay ka mid tahay markay qofka ka dhabtay ikhlaas ay ka tahay. Waxaynu ka qaadanaynaa khaswadan oo ka muuqda sidii ay u jeclaayeen saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam nebiga. Waxaa dhacday dagaalka markii loo diyaargaroobayey iyadoo rasuulku safafkii uu hagaajinaayo in markaa waxa weye nin saxaabada ka mida oo Sawaad binu Khaziya la odhan jiray uu waxoogay ka soo baxsanaa safka.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa uluu hayey waxoogay inuu markaa waxa weye ku yaro dhuftay si uu safka u hagaajiyo oo caloosha uu kaga dhuftay. Kadibna waxa weye uu yidhi sawaadu hagaaji safka. Wuxuu yidhi ninkii, yaa rasuul Allah, awjactanii, waad i xanuujisay rasuulkii Ilaahayow, Ilaahayna cadaalad buu kuu soo diraye, ii jara buu yidhi, waan kaa goosanaya. Aad bay saxaabadii ula yaabeen. Kadibna waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu maradiisii uu waxa weeye kor uga qaaday jidhkiisa, intuu marada kor uga qaaday ayuu yidhi, hooyo iga jaro. Markii uu marada iska fayday rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu saxaabigii ku dhegey oo uu dhunkaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi, maxaa arrintaa kugu xambaaray? Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa waxa ugu dambeeya ee jidhkaygu sii taabanaya inuu noqdo rasuulka Ilaahay oo jidhkaaga. Ilaahayna subxaana wa tacaala dagaalkan uu shahaadada igu arsaaqo ayaan doonayaa. Yacni waxa weeyaan sidii baana u dhowowday. Arrintaasi waa arrin markaa ina tusinaysa siday saxaabadu rasuulka ay u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka muuqatay dagaalkaa sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam hoggaankiisa wanaagsani u wanaagsanaa ee ciidanka uu hoggaaminayey. Waxaa ka mid ah dhacdooyinkii cajiibka lahaa ee khaswadaa ka dhacay, yacni qofku mar walba inuu u haqaltaago jannada iyo khayrka iyo wanaagga. Nin saxaabada nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam oo Cumayr binu Xamaam al Ansaari la odhan jiray ayaa isagoo maqlaayaba rasuulku wuxuu yidhi, quumuu ilaa jannatin carduha samaawaatu waalard. Suu yidhi rasuulkii Ilaahay ow, ma janno ballaadhkeedu yahay samaawaadka iyo arlada ayaannu gelaynaa haddii aanu sidan markaa ku dhimanno? Haa buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuxuu yidhi, bakhin bakhin, yacni kelmad uu wanaajisanayo arrintaasi. Kadibna markii la yidhi waxa weye maxaa kugu xambaaray? Suu yidhi waxa weeye wallaahi waxaan jecelahay oonu rajaynaya inaan ehelkeeda noqdo. Midhar timira ayuu markaa kala soo baxay kiishkiisa oo uu cunaayey. Kadibna waxa weeye timirtiibuu ayuu wakhtigii uu cunaayey uu dheeraystay. Intuu iska daadiyeyba waxau yidhi, haddaan dhammaystaba intaan midharhkan cunaayo waa nolol dheer. Dagaalkii buu sidii ku galay, waanu ku shahiiday oo waxa weeyaan jannadii ayuu ku mutaystay. Walaalayaal, yacni fawaa'iddu aad iyo aad bay u fara badan yihiin waxa weeyaan laga qaadanayo. Waxaa ka mid ah dhacdooyada waxyeelada ku jiray in laba niman oo dhallinyaro ah ay markaa waxa weeyaan iska soo garab taageen saxaabigii la odhan jiray Cabdiraxmaan binu Cawf. Mid walibana uu ku yidhi, rasuulkii Ilaahayow, ii tilmaam Abijahal. Sheedda uga tilmaamay labadii ninna ay sabab u noqdeen inay Abijahal ay dilaan. Markii dambe waxa weeyaan sabab ay u noqdaan oo isku qabsadaan anaa dilay iyo anaa dilay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markii dambe uu yidhi, bal seeftiina i tusa. Labadiiba intuu eegay yidhi, labadiinuba waa disheen. Laakiin ninkii uu arkay inay seeftiisu sii waxyeelaysay uu wixii laga furanayey uu siiyey. Walaalayaal, aad iyo aad bay u badan ballaadhan yihiin fawaa'idda iyo duruusta ku jirta dhacdada qaswatu Beder. Waanaynu isxusuusinaynaa, waana muhiim inaynu taariikhda akhrisanno, ubadkeenna inaynu ku barbaarinno, diintana halgankii loo soo maray aynu ogaanno, si aynu markaa waxa weeyaan innagana waajibka inaga saaran aynu u gudanno. Intaabaan maanta ku soo ururinayaa. Wallahu tacaala aclam, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeen Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac. Si fiican ayuu inoogu soo bandhigay qaswatulbeder iyo faa'iidooyinka ku jira, oo runtiina uu ina soo hordhigay faa'iido fara badanna aynu ka qaadannay. Waana barnaamijkeennii qaaliga ahaa ee maalin walba sheekh ka mid ah culimmada aynu ku casuumaynay si aynu uga faa'iidaysanno aqoontiisa. Waana casharkeennii 16aad, halkaasaanu inooga sii socon doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Boqorkiina xusuusto, bulshayaanay ku siin.
Bilowgii ashaxaadu baro diinta Islaamka, cadabaad ku besbeesho, ka badbaadi naftaada.
Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Boqorkiina xasuusto, bulshayaanay ku seegin.